Deegaanka Ceelqaanso oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa maanta laga dhagax dhigay dugsi quraan. Awlaadda uu dhalay Sheekh Cabdulaahi Maxamed Cawl iyo hooyadood ayaa waxay u waqfeen aabbahood oo geeriyooday. Dugsigan maanta la dhagax dhigay oo lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe. Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo Cabdinuur Dhaadey oo ah dadkii loo soo wakiishay dhismaha dugsigan lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah ayaa u mahad celiyey walaalaha dugsigan waqafka u bixiyey, iyagoona dhinaca kale u duceeyey dadkii la baxay dhaqaalahaasi.
Waxaanu dhagax dhignay dugsi qur-aankii deegaanka Ceel Qaanso. Dugsigaas waxaa ku deeqay oo bixiyey saddex qof oo walaalo ah oo kale ah Sacdiyo Cabdulaahi Maxamed Cawl iyo Asad Cabdulaahi Maxamed Cawl iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cawl iyo hooyadood oo u bixiyey aabbahood oo dhintay. Markay dhegaysteen kiliibkii ay dadka deegaanka iyo codsigayagiiba, waxaan u ducaynaynaa dhammaan saddexdaa qof iyo hooyadood oo runtii u bixiyey aabbahood iyo sawjkoodii. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ina ka siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bahda saxaafadda dhammaanteed oo runteed la'aantood aysan noo suurtogelineen inaynu maanta aynu halkan baahinno, oo awal baahintana ka qayb qaatay, haatana mar labaad baahinaya. Waxay dhisayaan laba qol iyo daydkii iyo barkaddii iyo laba suuli.
Waxaannu dhagax dhignay dugsi qur-aankii oo ka kooban laba qol, laba suuli, berkad, dayd oo cabirkiisu yahay 20 30 dhulka uu ku fadhiyaa. Dhulkaas waxaa bixiyey dadka deegaanka ah. Cid ninkii bixiyeyna waad maqli doontaan, codkiisa arki doontaan. Waxaa dhisaya oo dhammaystiraya oo dhaqaalihiisa bixinaya saddexdan qof oo walaalaha ah. Waxaan damiin ka ahay dhismaha dugsi qur-aankaas. Wixii dhaliilo oo ka yimaada mas-uuliyaddeedu aniga i saaran tahay.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo hadlay ayaa sheegay inay baahi weyn u qabeen dhismaha dugsigan lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah, iyagoona dhinaca kale jannadii Firdowsi ugu duceeyey wadaadkii loo waqfay dugsigaasi.
Waxaanu leenahay intaas jasaakum Allahu khayran. Ilaahay waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad ina ka siiyo. Codsiga iyagii saad uga soo jabteen howlihiina dhan Allah subxaana wa tacaala ka soo jawaabo. Ilaahay baa mahad leh, annagu waanu ku farxnay, waa farxad weyn bay maanta noo tahay, maadaama ay waxa weeyaan codsiga iyagii jawaabtiisii maanta uuna dul taagan, waxqabadkii uuna dul taagan yahay.
Oo dugsigaa noogu deeqay oo waaridkoodu baxshay, mudnaan baan siinaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waaridkana Allaha u naxariisto. Innagu degaanka Ceel Qaansaan nahay.
Dhulkaas dugsiga laga dhisayo oo dadka khayrka qaba oo ehelka ahi ay dhisayaan in dugsiga ugu deeqeen, anigaa bixiyey. 10 sano ka hor baa dugsiga u bixiyo, u waqfay. Haatanna in laga dhiso oo laga dhagax dhigo aan u baneeyey, wax shuruud la'aan baana ku bixiyey mar hore iyo mar dambaba.
Kuwa la baxay ilmo Cabdulaahi Maxamed waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo, waalidkooda Allaha ugu naxariisto, annaguna waa ugu ducaynaynaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.